بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Barnaamijkeenii caawa ee siyaasadda Geeska Africa, barnaamijkeena caawa wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin xaaladaha hadda lagu jiro ee Soomaaliya. Waxaan halkan horta ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Waxaanan barnaamijkayga caawa xoogay araar uga dhigayaa, dad badan baa isoo weydiiyey aniga oo Soomaaliya guud ahaan u ololeyn jiray mar walba, haddana u ololeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan maamulka Khaatumo ka soo horjeestay. Taas way iska caddahay. Waxaa weeye, dowladda Soomaaliya laguma heshiinin federaalka in reerana magaalo kasta maamul goboleed loo sameeyo, oo hal magaalo ama laba magaalo reer degan, gobol ka degan, in maamul goboleed ay claim gareeyaan. Dadka koonfurta Soomaaliya ku nool ee qowmiyadda Direeda anigu aan matalayo, ee Puntland ku nool, ee badda oo dhan degan, ee bari deganna, in maamul goboleedyadii laga hor istaago dee ma soconayso. Marka haddii ra-iisul wasaaruhu isku dayey in uu reerkiisa maamul goboleed saddexaad u aqoonsado, wuxuu waayayaa Jubba iyo Shabeellada Hoose oo ay waayi doonaan Koonfur Galbeed. Waxay iyagu oo kale iyaguna waayi doonaan gobol kasta ummadaha degan maamul goboleedyo ay ku dhawaaqi doonaan. Taas waxay khasaaro u tahay maamulada hadda jira iyo ummadda Soomaaliyeed oo sii kala qayb qaybsamaysa. Marka sababta ugu weynay anigu aan Khaatumo uga soo horjeestay aqoonsigeeda taasay ahayd. Ta labaad, dowladdii intaasoo dhan aan la dagaalamaynay, 3da sannadood mucaaradka ku ahayd, ee aan isku haysanay wax walba dowladnimada ku saabsan, oo dalkiiba hal nin ka dhigtay, inay magaalada Laascaanood ugu yeedhaan oo ay soo dhaweystaan oo is yidhaahdaan ka saxiixda, maaragtay, aqoonsi ka saxiixda oo ku danaysta sanadka ugu dambeeyo, kama yeelayno. Sababtoo haddaad ninkaan ishayno, haddaad la safato, dee adigana waa ishaynaa wey. Taas waay anigu aan Somaliland ugu taageeray inaan la kala goynin, ee Somaliland ay ahaato hal gobol, inta kale Soomaaliyana shanta gobol ay tahay loo daayo, oo aan ummadda fowdo cusub loo samayn. Haddiise ay dhacdo in ay ku adkaystaan magaalada Laascaanood iyo barigeeda inay maamul goboleed noqdo, Shabeellada Hoose waxaan kaga dhawaaqaynaa dowlad goboleed iyo maalmadax ka yahay. Waamo waxaan kaga dhawaaqaynaa dowlad goboleed Warday ay madax ka yihiin. Waqooyi Barina waxaan kaga dhawaaqaynaa dowlad goboleed ay Surre madax ka yihiin. Saddexdaa maamul goboleed baa noo diyaarsan. Soo federaalka waa in dib loogu noqdaa. Macquul ma noqonayso annagoo saddex maamul goboleed yeelan karna in aanu siyaasadda Soomaaliya bannaan ka fadhino. Taas macquul ma noqonayso. Waana sababta Shabaab looga adkaan la'yahay. Dadkii la dulmay oo dhan baa Shabaab hoos galay. Dowlad goboleed Shabaab madax ka yahay bay la joogaan hadda dadki. Intaa meel ha lagu qorto. Haddaan barnaamijkeena caawa ku bilaabo, xaaladda dalka Soomaaliya ku sugan tahay waa xaalad cakiran. Waddanka oo dhan dagaalaa ka socda. Somaliland, Khaatumo iyo Somaliland baa isdagaalaya. Puntland waxaa dagaalamaya dowladdii maamulkaas ee Maxamuud Saleebaan madaxda ka ahaa, ee beesha Harti keliya ay isku koobtay, iyo Daacish ama Shabaab iyaguna iska dheh oo weji kala leh. Galmudug sidoo kale, maamulkii Galmudug iyo Shabaab oo ishaya. Hir Shabeelle 80% iminka Shabaab bay gacanta ugu jirtaa. Gobolkii Banaadir waa ka warhaynaa oo labada koonaba waa ka fadhiyaan. Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Bay iyo Bakool, Baydhabo iyo Kismaayaa ka badqaba iyo Marka. Xaaladda dalka markaa qiimeynay siduu ku sugan yahay, siyaasad xumada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay iyada oo koonfurtiiba gacanteedii ka baxday oo.
Aadan Yabaal iyo meel kasta gacanteedii ka baxday, ay maanta ku raadinaysa inay Somaliland qas ku samayso oo ay ku keento maamul goboleed kale oo la isku haysto inuu dhammaystiran yahay in kale, in sharciga la jabiyo. Waxay dhali doontaa in 100 maamul goboleed oo kale ay soo baxaan oo qabiil walba magaaladu dego maamul goboleed kaga dhawaaqo. Xaalka guud ee Soomaaliya markaan fiirinay, kama fursanayso madaxweynaha Soomaaliya. Laba qodob keliya u bannaan, wax saddexaad oo kale u bannaan ma jiro. In uu ra-iisul baarlamaanka waa la ridayaa, waxaa ridaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mucaarad iyo muxaafadba waxay ka siman yihiin in la rido Aadan Madoobe. Inuu horta ra-iisul baarlamaanka qayb ka qaado bedelistiisa, xukuumaddana uu kala diro, uu soo dhiso ra-iisul wasaare cusub, taageerana baarlamaanka si ay baarlamaan cusub, guddoomiye baarlamaan iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo cusub ay usoo doortaan. Taas waa siyaasadda keliya ee Xasan Sheekh u bannaan hadda. Dagaalkii Al-Shabaab wuu ku daraystay, federaalkii wuu fashiliyey, siyaasaddii dalka, amnigii iyo ciidamadii qaranka iyo wixii oo dhan way baabi'een. Gacantii dowladda waxaa ka baxay gobolladii dalka oo dhan oo ay ku jiraan Puntland iyo Kismaayo. Siyaasaddii isu keenista Soomaali heshiis ah oo dunidana la heshiis ah wuu jabiyey, oo Soomaali wax heshiisa maanta ma jiraan, cid is ogol ma jirto. Wuxuu isku diray Khaatumo iyo Somaliland, wuxuu isku diray Khaatumo iyo Puntland, wuxuu isku diray meel kasta. Kismaayo dagaal buu ka riday. Ra-iisul wasaare aan dadkiisii haysanin oo maanta meel uu ku noqdo haysanin, kursiga Soomaaliya ma anfacayo inuu sii fadhiyo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya, horta rajaad lahayd intii aadan Laascaanood u dirin dadkan, aad Khaatumo faraha la gelin. Hadda rajadaadii way sii gabaabsi weeye. Baarlamaanka Soomaaliyana badbaadi, adiguna isbadbaadi. Taas waxay ku imanaysaa Sheekh Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre labaduba inay baxaan oo dad cusub sanadkaas iyo 2 sano damboo lagugu dari karo, saddexdaas sano isdaba qaba. Madaxweyne, waa taladayda aniga wey. Siyaasadda markaan odorosay waxaa ii muuqatay jaaniskaas inuu weli kuu bannaan yahay. Barnaamijka markaa xaaladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ku sugan tahay, qaabka aada u abbaari karto adigoo madaxweyne ah waa intaas uun, wax kale oo kuu bannaan ma jirto. Qodobka labaadeen caawa ka hadlaya waxaa weeye shirka wadatashiga qaran ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu casumay. Madaxweyne, waa inuuna ahaanin shir ku kooban laba beelood oo maamullo samaystay. Shirkaasi waa inuu ahaadaa shir ururada bulshada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aan xilalka haynin, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, cid kasta oo tala leh, waddankaa tala ku leh, waa inay shirkaa kasoo qayb gashaa. Federaalka fashilmay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma wada matalo. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa ummadda Soomaaliyeed wada matala iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee cusubeed soo dhisi doonto. Maanta hadda jirta Xamse ma matalo Soomaaliya, Xamse ma matalo, sababtoo ah magaaladii uu ka yimi kuma noqon karo, inkastuuna magaaladaaba original kasoo jeedin, laakiin haddana kuma noqon karo. Sidaa daraaddeed qas horle inuu waqooyi ka rido oo yidhahdo Laascaanood baan ku matalaa federaalka waa gaf weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa loo gafay. Sidaa daraaddeed shirka wadatashiga qaran waa inuu ahaadaa shir loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay. Markaan qodobkaa labaad halkaa kaga baxo, shirkaas waxaa lagu sheegay in uu bilaabmi doono sometime May. I hope inuu May bartamaheeda ama aakhirkeeda noqdo. Waxaa jira siyaasaddan Waddanka ka socota ee xilalka oo dhan labada reer lagu koobay ee dhashay in maamulada xitaa lagu tartamo, oo hadda gobolkii Banaadir iyo waxaa la tartansiinayaa Khaatumo. Federaalkaasi wuu fashilmay, looma dhama. Ha nagu kalifina, waan ku celinayaa mar kale, ha nagu kalifina wax aanan diyaar u ahayn, inaan hub qaadano oo aan dowladnimada ka hor nimaano oo aan maamul goboleed hubaysan oo qasab ah aan koonfurta Soomaaliya saddex maamul ka samayno. Hanagu kalifina. Waan haysanaa awooddii, dhulkiina waa haysanaa, gacanteenu ku jiraa oo dhulkaas wiilasheedu joogaan. Anytime baan ciidan ka abaabulo karnaa. Hadday noqoto Itoobiyadii idinka idin soo taageertay ee maamulada taageertay ee Tigreegu hogaaminayeenna, maanta dee wiilasheedii baa jooga Etoobiya. Hubaan ka soo qaadano iyo ciidan aan kasoo kaxaysanaba waan helaynaa. Ma yeelayno federaal Soomaaliya aan heshiis lagu ahayn oo reero gaara samaysteen iyo hal magaalo nin intuu kusoo duulay ajinabi soo kaxaystay oo Tigree noo soo kaxaystay oo Kenyaati noo soo kaxaystay inuu yidhaahdo federaal baan ku matalaa Soomaaliya. Ma yeelayno taas. Arrinkaas federaalka Soomaaliya ee fashilmay waa in dib loogu noqdaa. Haddii lagu noqon waayo, xilka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud intuuna dhammaanin dowlad goboleedyo saddex ah baan ku dhawaaqaynaa, oo midna Waama yahay, mid Shabeellada Hoose yahay, midna Waqooyi Bari yahay, oo inta ay diridegaan oo dhan aan ku ururinayno. Ciidan nooc kasta ah oo dibad iyo gudaba ka yimaadabana waa dhisanayna. Haddii kale waa in federaalkaa dib loogu noqdaa. Qodobkaas federaalka iyo siyaasadda dalka ee aan heshiiska lagu ahayn ayaan halkaasaa kaga baxayaa. Waxaa jira mooshin ka dhan ah ra-iisul baarlamaanka uu waday oo la rabay in lagu rido Cabdulaahi Abiib oo ah xildhibaan. Mooshinkaasoo la diiday in cod loo qaado, sababtoo ah cod u qaadista haddii uu waayo in xilka laga qaado oo baarlamaanka xildhibaanada Soomaaliyeed isku raacaan inuu Cabdulaahi Abiib xilkiisa sii haysto, waxaa khasab ah in xilka laga qaado guddoomiye Aadan Madoobe iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, sababtoo ah sharcigii waddankay jabiyeen. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna sharcigii federaalka Soomaaliya ayay jabiyeen. Haddana ra-iisul baarlamaanka wuxuu jabiyey sharcigii qodobadii dastuuriga ahaa ee ilaalinayo xuquuqda xildhibaanka ayuu kasoo horjeestay. Sidaa daraaddeed isaga laftigiisa hadda sharcigii jabiyey oo ay tahay in xilka laga qaado. Qodobka markaa ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka in xilka laga qaada ah waa muhiim. Baarlamaanka Soomaaliya in ay labadaas qodob fuliyaan si dalku u yeesho xukuumad cusub. Maamul goboleedyadana keliya waxay ku iman karaan maamul goboleedyo cusub marka sharciga la furo oo maamul goboleedyada qabiilada oo dhan ay maamul goboleedyo samaysan karaan. Laakiin qabiil, laba qabiil oo Soomaaliya baa maamul goboleedyo leh, dadkii kalena maamul goboleedyo ma laha. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Marka sharcigaas waa in dib loogu wada noqdaa. Kasoo horjeedka aan kasoo horjeedno SSC Khaatumo, micnaheedu waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag, Cayn waxay u yaqaanaan waa Togdheer, waa degmada Buuhoodle. Degmadaa waa lala degaa. Qorilugud waxaa degan dad Somaliland oo 10 kilomitr bay isu jirtaa. Degmadu waxay ku taallaa xuduudka Soomaaliya Etoobiya la leedahay. Sidaa daraaddeed ma noqon karto maamul goboleed ka go-a gobolka Togdheer. Sool waa waxa weeye waa magaalada Laascaanood iyo wixii bariga ka xiga. Magaalada Laascaanood galbeedkeeda Somaliland baa haysataa Oo Oog iyo Caynabo iyo waa Sool bay ka mid yihiin, ilaa Berbera agteeda wey Sool. Karin 40 kilomitr bay Sool u jirtaa. 28 magaalaa ku yaalla. Dadkaasi xuquuq male miya? Sool iyo Sanaag marka la leeyahay, Sanaagna waa la mid. Caasimadii gobolka Sanaag Isaaq baa degan oo haysta, Somaliland wey. Marka haddii ay rabaan nimankani inay Sanaag ku darsadaan, Sanaag ma maxay ku leeyihin? Ma Fiqi Fuliyo oo Sure uu ku aasan yahay oo odaygii Fiqi Sure ku aasan yahayba ayay claim garaynayaan? Gobolka Sanaag laba qaybood wey, qeybta Somaliland mooye qeybta kale Warsangeli baa degan, waxayna ku darsadeen Puntland bay ku darsadeen. Anigu waxaan qabaa sharciga Soomaaliya may buuxinin Khaatumo in ay maamul goboleed noqoto. Haddii la leeyahay reer ahaan bay dagaal la galeen oo Somaliland bay diidan yihiin inay hoos tagaan oo Soomaaliya lasoo raacinaya, ogaada Biyomaal iyo Sure iyo Warday iyo Jiido iyaguna Somaliland bay soo raacayaan, dowlad goboleed kalaan u samaynayna. Haddii waddanka fawdo laga abuurayo, gobol kasta waa degnaa, gobol kasta, gobolka Banaadir laftigiisaan degnaa, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galmudug, Puntland, meel bad qabi doontaa ma jirto. Marka hanagu furina fawdo horle. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War dal iyo deegaan maaragtay islaaxsan oo nabadi ka jirto fasaad ha ka samayn inuu Ilaahay yidhi. Fasaad waxaa ugu filan wixii Laascaanood ka dhacay, in dagaal qabiil la rido oo la yidhaahdo waa ka goosanaynaa. War 30 iyo dheeraad sannadood bay Somaliland la ceeshayeen oo marna Puntland la ceeshayeen oo dhinac walba ay wax ka qaadanayeen oo heshiis la ahaayeen oo dhinacan iyo dhinacanba ay ku qoraayeen inay ka mid yihiin. Maanta in fasaad hore la abuuro oo dagaallo sokeeye laga abuuro magaaladaas waa fawdo hor leh. Waxaas iyo wax ka daran baan uga digayaa gobollada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Kismaayo ninka joogana hadduu faraha iskula galo, wallaahi, wallaahi waa dhaartay, waa iga dhaartay. Maamul goboleedka Waamo iyo Waaqdhoobey waan ku dhawaaqaynaa, waana lagu qasbanaan doonaa. Haddii kale waxaan soo gelinaynaa waddanka niman tola oo awood leh oo kilika shanaad iyo kilika Oromiyaba haysta oo ciidan leh baan keenaynaa haddii awood laysku dayo loo sheegto. Waxaan ka digayaa markaa, war hooy, waxaa iman doonta xilli la raadin doono yaa Soomaaliya oo dad luqado kale ay ku hadlaan ay waddanka iman doonaan. Fawdadaas hanagu kalifina inaan fawdadaa horboodno. Ma rabno dad luqado kale ku hadla in maanta ay dhulkaas Soomaaliyeed kala imgareeyaan ooy soo galaan oo yidhaahdaan dir baan nahay, dirkaa dulman baanu garab taagannahay. Taas hanagu kalifina, ha lagu noqdo wax walba. Kismaayo waa in madaxweyne ay ka noqdaan Waamo nimanka iskale ee la yidhaahdo Warday. Surre waa inuu madaxweyne ka noqon karaa Galmudug iyo Puntland. Sharciga waa in dib loogu wada noqdaa, maamul goboleedyada oo dhan ay noqdaan qaar la wada leeyahay noqdaan, federaalka Soomaaliyana uu noqdaa federaal la wada leeyahay. Qodobka ugu dambeeya ee aan caawa kusoo gabagabaynayo waxaa weeye, waxaan baaq u dirayaa dhowr iyo 50-ka xildhibaan ee Somaliland kasoo jeeda ee magaalada Muqdisho jooga iyo dhowr iyo tobanka xildhibaan, adigu 70 iyo xoogay bay total isku noqonayaan, ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee qowmiyadda Direed ku matala baarlamaanka Soomaaliya. War 4.5 baa waxa loo qaybsaday. War maxaa idinka si ah? Waa maxay hurdadan? Maxaa la hurdaan? Ma waydaan hadli kara? Miyaa baqaysaan? Marka taga, saa u dhantihiin, marka taga, annagaa idin ilaalinayna, anaa ciidan idin soo diraya. Magaalada marka taga, afkiina furta, maamul goboleedyo ku dhawaaqa. Mar dambe yaan laydin odhanin waxaad ka tihiin call box baa Soomaaliya ka tihiin iyo Barakacayaal iyo waxaas dadkii iyagu barakacayaasha ahaa ee Kililka Shanaad kasoo barakacay ee awowyadoodii aabbayaashood ay kasoo qaxeen, maaragtay, Kenya iyo kasoo qaxeen Etoobiya kasoo qaxeen baa idinka barakacayaal idinku sheegay, idinkoo Jamhuuriyaddii Soomaaliya dhex jooga oo gobolladii koonfureed majority ahaa jooga. Horaa isku xishooda dhammaan. Anigu odayga cadka ah iyo Mahdi midna la hadli maayo. Labadaasi waa labada lala degay 5-tii sane ugu dambeeyay. Waxay yihiin baan bartay. Labadaa nin, ninna aniga iima xisaabsana. Ninna wadaniyad aan meel gaarsiisnayn buu aaminsany, ninna waa qabyaaladiista xun oo reerkiisa kala kaxeeyey. Waxaan rabaa xildhibaanada kale ee dhowr iyo toddobaatanka ah waa inaa u istaagtaan xuquuqda ummadda Direed ee la dulmayo. Somaliland waxaan ku baaqayaa, anigu ma jeclaysan siyaasaddii Somaliland ee 30-kii sane lasoo dhaafay. Soomaaliyana waa lagu qatan yahay, iyagiina meel ma aadin. Hase ahaatee, war haddaa badheeraysaan oo rag noqonaysaan oo wax iska dhicinaysaan, xildhibaanada Somaliland u fadhiya Soomaaliya casuma. Xildhibaanadaas wixii aan idinla shaqaynaynin iska bedela. Xildhibaano cusub oo idinka idiin dagaalama oo Xamar gudaheeda ka dagaalama soo dirsada. War dad noqdoo inta la kala go-ayo golaha ka maqnaanina oo taageera awoodda Direeda koonfurta joogta taageera, oo dowlad goboleedyadan saddexda ah ee diyaarinay nala dhisa, oo dhaqaalaha bixiya, oo dekedan Berbera dhaqaalaha idinka soo gala nagu taageera. Anaa idinku imanaya 18 May, anaa idinku imanaya magaalada Hargeysaan idinku imanaya. Waxaan idinka codsanayaa in nala garab istaago. Shacabka Somaliland oo dhanna, qurba joog iyo daljoogba, waxaan leeyahay gacantiina fura, na garab istaaga. Annagaa keenayna aqoonsigaa raadinaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.